Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Master Timacadde, waxa uu mar kale soo jeediyey inay Somaliland iskaga baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Waa sida hadalka u dhigay, isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan rabaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaaho hadal cay iyo canjarafayna oo uu warbaahinta mariyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo ahaa cay iyo canjarafayn iyo aflagaado u geysanayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdillaahi Deni. Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego Salebaan iyo maamulka uu ka tirsan yahay in dhulka ay haystaan ee uu madaxweynuhu ka hadlay uu yahay dhul Puntland oo ay xoog ku haystaan Somaliland. Warka uu madaxweynuhu sheeganay uu yahay mid dhaba, loona baahan yahay inay sida ugu dhaqsaha badan u banneeyaan deegaanadaas, haddii kale uu dhiig ku daadan doono. Hadalka kale, mid kale aan rabo inaan Salebaan oo aan u sheega waxa weeye, waxaan saaga ku arkayey baraha bulshada ceelal biyoodyo laga qodayo deegaanada Sool iyo Cayn oo uu wasiirkooda ninka ugu magacaaban biyuhu uu hor istaagay, uu leeyahay sharci maaha in laga qodo. Waxaad ka garan kartaa ceelasha laga qodayo oo uu ku xusnaa Xidhxidh, ceel laga qodayo deegaanka Xidhxidh oo uu leeyahay sharci maaha, lamana qodi karo, isagoo amraya wiilasha u jooga gobolka Sool. Ciidanka uu madaxweynuhu u xidhayey tababarka, markaan kusoo noqdo, wuxuu ahaa ciidan Puntland tababaratay ay leedahay, iskagana filan Puntland inay iska saarto maleeshiyadaas, waana la saari doonaa sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Puntland waa dowlad ka tirsan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, iyadaana aabba iyo hooyaba u ahayd, iyadaa ku raggeedu ku dhammaaday, iyadaa dhaqaaladeedu ku dhammaaday. Haddana dowladda federaalka de waa la isqabanaya, waxbaa la isku qabanaya, waxaa la isku qabanaya yani waxyaabaha dee ay dowladda federaalku rabto inay de keligeed marorsato, suurtagalna maaha. Marka waxba yo anaga federaalka nagu xoqine. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, waa dowlad ka tirsan xubnaha dowladda federaalka, iyadaana hormuud u ah stateska jira ee runtii.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.